Taliyaha ciidamada lugta ah ee xoogga dalka Soomaaliya, Jenaraal Dayax Cabdi Cabdulle, iyo mas-uuliyiin kale ayaa soo gaaray degmada Balcad ee gobolka Shabeellada Dhexe, isagoona ka bixiyey faahfaahin dheeraad ah weerarkii saaka aroortii hore ee kooxda Al-Shabaab ay kusoo qaadeen degmada Balcad ee gobolka Shabeellada Dhexe. Jenaraal Dayax ayaa ugu horeyn wuxuu markaasi la kulmay gudoomiyaha degmada Balcad ee gobolka Shabeellada Dhexe, Mudane Qaasim Cali Nuur Qaasim Furdug. Ugu horeyna waxaa faahfaahin ka bixiyey gudoomiyaha degmada Balcad ee gobolka Shabeellada Dhexe weerarkii Al-Shabaab ay kusoo qaadeen degmada Balcad ee gobolka Shabeellada Dhexe, isagoona kusoo dhaweeyey taliyaha ciidamada lugta Jenaraal Dayax Cabdi Cabdulle. Jenaraal Dayax Cabdi Cabdulle ayaa dhankiisa ka jawaabay weerarkii Al-Shabaab ay saakay kusoo qaadeen degmada Balcad ee gobolka Shabeellada Dhexe.
Waxaan rabnaa inaan warbixin ka dhiibno maanta saakay abaara 11 saac iyo 20 daqiiqo, 25 daqiiqo, abaar 20 daqiiqo, waxaa degmada Balcad soo weeraray khawaarijta caadaystay inay cabaan dhiigga ummadda Soomaaliyeed, diiday harsiga iyo nolosha iyo cibaadada u diiday ummadda Soomaaliyeed. Weerar naftiyahaliga ah ay ku bilaabeen qaraxyo ay kusoo weerareen afaafka hore ee difaacyada degmada Balcad ay ku jiraan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidamada nabad sugidda, booliiska iyo ciidanka deegaanka ee daraawiisha dowlad goboleedka Hirshabeelle. Dhammaan dagaalkaas oo ku bilowday qaraxyo oo Shabaab iyo khawaarijba lagu gaarsiiyey saaka jab. Waxaan mahad celinaynaa saraakiisha oo ugu horreeya taliyaha ciidanka lugta ee gurmad deg dega noo sameeyey, hooshii oo gacanta lagu haayana degmada soo gaara, ayagana waan u mahad celihaynaa. Waxaan leenahay ciidanka iyo saraakiisha iyo shacabka reer Balcad, waxaan leenahay waa guulaysateen, khawaarij waa la jibiyey, jabkii ugu xooggan ayaa ka gaara degmada Balcad oo ayaamahan ama samanadan aanan gaarin. Insha Allah waqti walba iyo saacad walbana waxay diyaar u yihiin ciidanka iyo maamulka degmada Balcad iyo bulshadooda isku duuban inay waqti walba jibiyaan, una diyaarna u yihiin inay ku cibaadaystaan khawaarijtaas Ilaahay subxaana wa tacaala dulleeyey ee ka been sheegay diinta Ilaahay, ee ka been sheegay kitaabka iyo sunnada nabiga calayhi salaatu wasalaam. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam hore noogu sheegay: kii dilaana jannow galaa, kii dilana jannow galaa. Insha Allah waa ku cibaadaysanaynaa.
Oo ay ugu horreeyaan ciidanka deegaanka degmada Balcad, kuwa ciidamada qalabka sida oo saaka araxda ka jebiyey shirqoolkii ay soo maleegeen kooxaha dheeriga kuwa adduunyadan ee camaasiirta argagixisada ah, oo saaka runtii jab xoogle loogu geystay degmada Balcad. Wixii ay soo abaabulahayeen bishii Rabadaan oo dadku cibaadaysanahayoo dhan meeshaan ayay ku fashilmeen. Ilaahay baa ku mahadsan, Ilaahay baa ku mahadsan. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa ciidanka geesiyaasha ah ee qalabka sida ay ku sugan degmada Balcad iyo hareeraheeda iyo guddoomiyaha degmada Balcad. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay guddoomiye, adiga iyo saraakiisha degmada ka howlgalahaya oo taliyaha booliiska degmada Balcad uu ku jiro, taliyaha NISA ku jiro, guddoomiye ku-xigeenka degmada, taliyaha guutada saddexaad. Dhammaantiin waa mahadsantihiin shaqada maanta iyo sidaad uga hortagteen una fashiliseen kooxihii qaswadayaasha ahaa oo runtii dadka sooman oo muslimiinta rabay oo ciidan iyo shacabba inay dhibaateeyaan. Aad baad u mahadsantihiin.
Saadaq Socdaal, Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, degmada Balcad ee gobolka Shabeellada Dhexe.